Maamulka dowladda hoose ee Garowe iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen bandhig faneed lagu qabanayo Garowe, islamarkaana ay qabanayeen kooxda hidaha iyo dhaqanka ee Maslaxo. Waa kan wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane oo qodobkaasi noo sii ambaqaada.
Boqolaal dadweynaha oo ku sugan magaalada Garowe ayaa kasoo qeybgalay bandhig faneed ay kooxda riwaayadaha iyo ciyaar dhaqmeedka ee Maslaxa Daraama kusoo bandhigtay caasimada Puntland. Waxaana sidoo kale bandhiga ku sugnaa mas-uuliyiin ka mida maamulka magaalada iyo wasaaradda warfaafinta Puntland. Kooxda Maslaxo Daraama oo inta badan soo bandhigta riwaayado wacyigelina oo nolosha dadka u bedelaya horumarka dhanka amniga, tacliinta iyo iskaashiga bulshada ayaa bandhig faneedkan kusoo bandhigay riwaayado iyo xujooyin soo jiitay bulshadii usoo daawasho tegay.
Wada sida taasamaa wanaagne dhaayahayga.
Gudoomiyaha kooxdan, Abwaan Maxamed Sakariye, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka munaasabadan iyo hiigsiga kooxda.
Waxaynu caawa halkan u nimi waa habeenkeeni dhallinyarada, waa habeenkii bulshada, waa maslaxo iyo martida. Waxaa caawa halkan yaala riwaayado, dhaantooyin, dhammaantood waa wax ka hadlaaya iyo horumarkeenna, dhaqankeenna, suugaanteenna iyo xirfa in caawa halkan fogaan loo noqdo. Maslaxo waa kuma? Maslaxo waa koox dhallinyaro oo haddana ah koox dhaqameed ka jirta Puntland, gaar ahaana fadhigeedu yahay magaalada. Waa koox u taagan wacyigelinta bulshada, wacyigeliyaan wixii xuna inay ka wacyigeliyaan. Ujeedooyinka ay u asaasan tahay waxa weeye wacyigelinta bulshada, soo bandhiginta dareenka bulshada, maaweelinta iyo madadaalinta ummadda Soomaaliyeed, ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, la dagaalanka dhaqamada xunxun.
Xogayaha dowladda hoose ee Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, iyo Maamo Xaliime Cali Biyood oo ah agaasimaha waaxda hanuuninta dadweynaha ee wasaaradda warfaafinta ayaa dhankooda uga mahadceliyey kooxda Maslaxa Daraama kaalinta ay uga jirta bulshada ee ah baraarujinta shicibka.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, waana u hambalyayn Maslaxo oo barnaamijka halkan caawina kusoo bandhigaysa. Waxaan u malaynahayn waxaan jeclaan lahaa santihiin, mahadsantihiin. Munaasabadduna waa inoo furan tahay. Maslaxana barnaamijka waa sugi laanahayaa noo bilowdo.
Allah subxaana wa tacaala oo inagu noo ogolaaday innagoo nabada oo barwaaqaysan inaynu caawa halkan ku wada caweyno oo aynu maslax talo iyo tusaale waxay inoo hayaan.
Kooxdan ayaa aalaaba bulshada reer Puntland u iftiimisay isku-tashiga dadweynaha iyo in garab buuxa la siiyo horumarka Puntland ka socda iyo nidaamka dawliga ah, sidoo kalena dadku ay fahmaan nolosha dhabta ah. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.